Bishii August 11-keedii.
Haye, si wanaagsan ugu fiirso.
Ee lagu laayay ciidamada qaranka ee booliiska
Maanta hadalkii madaxweynaha khudbaddii baarlamaanka uu ka jeediyey waxa uu sheegay in maxkamad lasoo taagi doono 11-kii Ogost nimankii ciidanka ku laayay buurta Gacan Libaax, dembiilayaashii aan weli dadkii la laayay weli ee magtooda la bixin, ee inta la laayay weliba halkaa lagaga istaagay, ee wixii laga heshiiyeyna weli sii wada. Raggii saa sameeyey waa laga daba tegi doonaa, arrintiina ceerka u tuur. Sababtu maxay tahay haddaba in maanta madaxweynuhu hadalkaa yidhaahdo? Yaa keenay? Si fiican aan kuu fahansiiye, ila soco barnaamijkana, share garee, meel fog gaarsii. Cidda qarankan farafaraynaysa inuu burburo ciidankiisu rabtaa iyo gaarsiiya maanta fariino waa qaar. Aan ku horeeyo, waxaan idin tusinayaa qaar ka mid ah xisbiga Wadani oo mar walba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya shaqo ka dhigtay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya campaign ka dhigtay. Aan ku horeyno ninkan balileeg.
Muuse power buu sheegan jiray.
Haye.
Faan ciidan buu sheegan jiray, inuu dalka xoog ku difaaciyuu sheegan jiray.
Si wacan.
Miyaad ku faraxsan tahay markaa in ciidamada Soomaaliya
Ma ku faraxsaniyey saddexdaa arrimood inuu Muuse uu shakhsiyan u fashilmo? Hawa ku faraxsanay Muuse.
Eg warkuu cadiya ninkan Biixi, madaxweyne Biixi, ciidanka qaranka ayaa iskaga qaldan. Farxad iyo rayrayn iyo baraare ayuu maalin Somaliland oo dhan barooranayso TV-ga lasoo fadhiistay, maalin saraakiishii ugu qaalisanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xabsiya lagu guray oo dhaawacya loo geystay, maalin ciidankii qaranka la gowrgowracayo ayuu leeyahay waan ku faraxsanaa jabka Muuse. Ma Muusa ciidan kale mise Somaliland? Ma Kulmiyaa ciidan kale mise Somaliland? Way iska caddahay taasi. Wixii uu Jabuuti kula soo galayna ina Abiib waynu ognahay. Bal hadda intaanan isaga oo keliya dayn maayey inuu ina Abiib iyo ragga lamida uu kaga tegay xildhibaan Khaliif ama xildhibaankii guddoomiyihii baarlamaanka ee dagaalka Somaliland tooska ula diray yidhi Somaliland waa khiyaamay, ayaa wuxuu u mahad celinayaa xisbiga Wadani iyo qaar ka mid ah xisbiga Wadaniye. Bal haddayla dhegaysaysna.
Waxaan si gaara mahad ugu celinayaa Jaamac Shabeel oo muddadii halgankaasi socday xisbigana ka tirsan ahaa xubin ka mid ah deegaanka SSC Khaatumo.
Waayo Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel iminka wuxuu ka mid yahay saraakiisha kaadiriyada xisbiga Wadani. Hore wuxuu uga ahaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ee golaha dhexe. Waa ninkii Muuse Biixi u xidhay inaanay cid isla soo sharaxin 2013. Waa ninkii dagaalka weyn u galay. Waa ninkii welibana in adeerkii Cabdiraxmaan Cabdiqaadir intuu ka tuuray kursiga isagoo dhabarku ka jaban yahay Muuse Biixi dhe cadhadii Muuse Biixi markii uu xil u magacaabi waayey uu ka cadhooday, xagga kale uga baxay. Ciidankiibuu nacay, Somaliland buu nacay, qarankiibuu nacay, ilaa iyo xadkii Somaliland uu muran geliyey. Waa kana ila eg.
Xadkaanu gaarayna, xadkaanu gaarayna, xadkuma hooyadiin baa le.
Cajiib, xadka mahooyadood baa leh, heerkaasu maraya. Haddaba su-aalaan doonaya inaan adiga ku weydiiyo daawad. Inuu ciidan jabaa waa caadi dowladaha, inay mashaakil dhacaan waa dhibaatooyin, wax kastaa wuu dhacaa, madaxweynaha yeelan kara, qof kastaa yeelan kara, cid baa yeelan karta. Arrintii waa laga heshiiyey, meel baa la dhigay, waxaa la yidhi war waxaan yaan la wadwadin. Baarlamaanka ayaa waxaa la mariyey sharci looga eexday 10 xisb urur in xisbiyada mucaaridka dartood looga eexday. Arrintii waa la dhameeyey oo waxaa la mariyey baarlamaankii, doorashadii xilligoogii baa la ogolaaday, xisbiyo bilaa sharciyaal la ogolaaday, wax kasta sanka inta lagaga tolay baa la ogolaaday. Waaye haddaba bal arrinta eega, may joojine, waxay is yidhaahdeen sow doorashadii xilligeegii lama qabanayo, sow baarlamaankii laydinma ansixin, sow keligiisma sharaxan, maxaa campaign ka dhigana? Aynu ka dhigana Muuse halkuu liitaa ciidanka. Waxay ilaabeen in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Somaliland tahay, in ay tahay maalin meel boog damqanaysa dhammaan shacabka Somaliland. Goobta damqanaysa shacabka Somaliland haddaad dandamaqdo, macnaheegu waxa weeye shacabkan ma garanay inaad lexjeclo ka qabto, inaad codka doonayso. Qodobka kale wuxuu yahay MOU-ga Etoobiya la heshiiska lagula galay, nimankani ma rabaan inuu ansixismo, baarlamaankay dagaal kula jiraan. Taana caddaynteedaan idin haya. Shalay tole xildhibaan Guun uu hadlay, wuxuu yidhi ma imanaya khudbadda baarlamaanka madaxweynaha Somaliland. Laba, baarlamaankii in yar mooyaane way wada gooyeen khudbadda. Sharciyan waxa ah in baarlamaanku joogo madaxweynaha la xisaabta, ma dhegeysanayna madaxweynaha, may diidaan hanoo ma yidhahdaan, way wada gaseen. Taa macnaheedu waxa weeye In ay isleeyihiin madaxweynaha wax walba ku jiqsiiya. Madaxweynuhu wuxuu sheegay hal sharci oo keliya tay inay ansixiyo, waayo sharci kasta madaxweynaha saxeex markuu baarlamaanka soo dhameeyo. Waxba may qaban, 3 sanay joogaan, cashuurtii ummaday qabanaan, wax kastay qabaan, ciidankii jabkiisay ku faraxsan yihiin. Shir jaraa'id in la qabto, dalka la caayo, xukuumadda la caayo oo keliyata ayay baarlamaankeenu ku taagin. Baarlamaanka waxaan kasoo samaysan doonaa muuqaal gaara. Aan ku sii socdo arrinta Gacan Libaax iyo buurtan iyo madaxweynaha. Wax hadalka shalay toole buug buu ka hadlayay Maxaad Kahay. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cira isagoo hor fadhiyuu ku yidhi buurta isagaa saaray, isagaa askarta laayay. Cabdiraxmaan ismuu difaacay, muu odhan aniga may ahayn, muu odhanin anigu maan saarin, muu odhanin caddaynteedii halaydiin halo. Qosol buu meeshii la soo koray. War haddaba leeg Xirsi oo ninka aynu waalay ee waxaan ku yidhi xisbigaa dharbaaxada la dhacay, balaayada saa uga dhacay, marna dabada geliya, intuu soo istaagay buu yidhi qaranka difaaciisa maa lanagu leeyahay, iyada oo Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdiqaadir iyo shacabkii koonfureed oo dhan isku wada raaceen ilaa al-shabaabtoodii inay Somaliland burburkooda ka qayb qaataan, war inaanay Somaliland heshiis gelin dagaal ku gelaya ayuu isagu lahaa qaranka Somaliland difaaciisa. Maxaad xisbi qaran noogu tahay haddaanad noo hadlayn? Maxaad xisbi qaran noogu tahay haddaanad kelmad noo odhanayn? Maxaad xisbi qaran ku tahay haddaanad ciidanka qaranka aad ku difaaci karin? Dhammaan waxay isku soo urursadeen in ciidankii la farafareeyo, in shacabkii xataa waxay ixtiraami waayeen ninka intaasoo xabadood ku taala ee ciidankiisii soo waday ee xoog ku soo maray ee isagoo macadhaawiciisii sita baasha fanaxo meeshii fadhiya ay ixtiraami waayeen. Dhammaantood waxay ka shaqeeyeen keliyata ciidanka qarankaas. Sidaas ciidanka qaranka soo faraha kama idin degi waayeen. Waxaad samayseen miiskaa la idiin saaray, wixii aad qabateen iyo sirta aad u gudbinayseen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdisaaq Khaliif u gudbinayseen, ood xakladoosiyo u gudbinayseen, wax la qarinayaa maanta laga bilaabo ma jiro. Waa la yaqaanaa salaadiintii samaynaysay, baarlamaankii samaynayey, ciddii ciidanka qaranka jabisay, kuwii buuraha saaray, kuwii dagaalka jabiyey, kuwii dhabarka ka jabiyey, kuwii isgaadhsiinta, dhammaan waa lasoo bandhigi. Codadkii baa la haya, muuqaaladii, wax kastaa la haya. Haddaba waxa weeyaan haddii la islahaa Somaliland maslaxadeeda yaanay bal intani kala tegina ha laysku hayo, sow kamaydin dayn waayin wadaniya oo arrintii almiidaan waasic. Madaxweyne sidaa ku noqon maysaan, dalna ugu talin maysaan, meelna ku gaari maysaane. Bal halkay idinla marto oo idinla gaadho bal aynu eegna e la kaalayaa. Taasi waa mid. Madaxweynehana waxaan leenahay madaxweyne soo qabqabo kuwii geystay wixii ka dhacayaa ku dhacay. Marka horeba adaa nagu jilcay ee haddii shacabka intii hadhay iyo intii rooniyo Somaliland haddaan la kala xishoonayn, ha la kala xoog roonaado, ha la ismuquuniyo, aakhira ha la isku diro. Waayo dee waxa weeyaan sidan ma garanana dalku meel ku socdo, maalinba ciduun dee loo aftubnaan maayo. Waar wadankan ninkii codka doonaya ee xukunkiisa doonayo, waar adoo quruxsan oo qiimo la kaalay tartan, adoon ciidan faragelin, adoon mashkilad kala gelin, adoo kanaa sidana. Madaxweyne Muuse Biixi xisbiga Kulmiye 100 dhaliilood oo kale leeyihiin, waxqabadkoogii hawshooda ka hadal simili waa intaa. Ciidan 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 Somaliland baa isnacsiinaysa. Barnaamijka sheergarey, meel fog gaadhsiiya. Aad baan idin wasalaam.